Tava biyawa. E pikiwi ka te fore fere e havi kui. E tava i fere. Ko tava ve yere ora, tava ve ko vi kui.
Wejigiisa iyo qaabkiisa u muuqda carruurta ayay Soomaalidu ugu yeereen Dooli, balse waddankiisa waxa uu ka yahay Diamond ay adag tahay in sawir lala galo.
Ayato. Emosona, tashumu, mira ya kima. Tashumu.
Kusoo dhawaada qisada ka dambaysa soo caanbixidda Grand P. Dhibkii uu kala kulmay takoor lagu sameeyey gudaha waddankiisa, balse ugu dambayn uu ka guulaystay. Waxa sababay in ninkan Soomaalidu aad u soo hadal qaado iyo sidoo kale cudurka ku dhacay waa nuucma. Waxaan idiin soo gudbin doona barnaamijkan xiisaha badan anigoo saaxiibkan Cabdilaahi Daacad ah. Marka koowaad, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijkan like saarto, share garayso, sidoo kalena aad page-kayga Facebook ee Cabdilaahi Daacad soo follow garayso. Magaciisu waa Muuse Sadiana Kaba, waxaana uu caan ka yahay gudaha waddankiisa, iyada oo sidoo kale loo yaqaano Grand P. Kuma eka keliya waddanka uu ka soo jeedo ee Geni inuu caan ka noqdo, waxaana sidoo kale uu si degdega caan uga noqday adduunka oo dhan. Waxaana uu ku dhashay magaalo lagu magacaabo Sangiana Nabaya oo ku taalla gudaha waddankiisa. Waa fanaan iyo jilaa sidoo kale ah heer qaaradeed, waxaana uu ka tirsan yahay fanaaniinta loogu jecel yahay gudaha waddanka Guinea. Dad badan waxay aaminsan yihiin in ninkani yahay mid ka mid a kuwa ugu caansan adduunka oo dhan, waana sababta keentay inaan barnaamijkan ka samayno, sidoo kalena ay dad badan aad u hadalhayaan. Waxa uu soo maray heerar kala duwan ka hor inta uusan caan noqon, taas oo sababtay xitaa dhibaatooyin badan iyo faquuq lagu sameeyey intii la xiriirtay soo caanbixiddiisa, iyadoo ay jireen caqabado badan oo uu kala kulmay nolosha. Inkastoo Alfanaan Grand P ugu dambayn uu ka guulaystay dhib kasta oo nolosha ka soo maray. Waxa uu ku dhashay cudur lagu magacaabo progeria, kaas oo ah cudur la xiriira arrimaha korriinshaha, oo sidoo kale ah cudur ku soo bilowday yaraantiisii, iyada oo sidoo kale taasi ay sababtay in dad badan la yaabaan muuqaalkiisa u eg carruurta, gaabnida iyo sidoo kale codka, balse marka uu kusoo hor istaago wejigiisu uu yahay qof aad u weyn. Muuqaalkiisa cajiibka ah ayaa u horseeday inuu dunida oo dhan saameyn ku yeesho, dad badanna ay noqdaan kuwa ka codsada qaarkood inay sawirro la golaan. Waxaa jira fanaaniin waaweyn, ciyaartoy caan ah uu ka mid yahay Paul Pogba iyo sidoo kale xiddiga kale ee lagu magacaabo Naby Keita, oo iyagu waddankiisa ka soo jeeda asal ahaan, ay sidoo kale ku qiimeeyeen lagelidda sawirro iyo sidoo kale funaanadahooda oo ay sidoo kale kula muujiyeen inay aad xushmad ugu hayaan. Marka la eego soo caanbixiddiisa iyo saameynta baraha bulshada ee adduunka oo dhan uu ku yeeshay, Sidiki Diabaté waa shakhsiga koowaad ee saameynta ku leh, kaasoo qayb ka qaatay soo caanbixidda Grand P iyo sidoo kale in saameynta intaan la eg uu yeesho. Waxaana sidoo kale la dhihi karaa haddii uusan ahayn shakhsiga koowaad, waa kan labaad ee saameynta Grand P wax badan ku lahaa. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay arkeen keliya bilowga bilahan, ugu horreynba bishan gabagabada ah ee Agost, waxaana baraha bulshada qabsaday Alfanaan Dooli oo ay dad badan ugu yeerayaan fanaankii cajiibka ahaa, fanaankii dooliga ahaa. Inta badan Soomaalida oo in ay magac kuu bixiyaan aanayba meel dheer ka jirin ayaa durba la soo booday magaca Dooli oo ay Grand P u bixiyeen, balse waxa ay moog yihiin in waddankiisa uu ka yahay Diamond. Sidoo kalena ciyaarihii qaramada qaaradda Afrika ee lagu qabtay waddanka Masar uu isagu waddankiisa ku matalayay ka qaybgalayaasha, taas oo ah heer caalami. Gabadha uu la sawiran yahay waxa ay noqotay mid aad u soo cusboonaysiisay hadalhayntiisa dunida oo dhan, maadaama dad badan ay sheegeen inuu sariir la wadaagay, taasina ay sababtay in caafimaad darro soo wajahday awgeed loo dhigay isbitaal. Balse Grand P oo ay sidoo kale kula jirto muuqaalkan ayaa iyadu waxa ay sheegeen isaga iyo gabadhaba in waxaas yihiin been abuur, balse ay yihiin dad saaxiibo ah. Waxaana sidoo kale noloshoodu tahay mid xitaa la isku xanto in xiriir weyn oo soo jireena uu muddo dheer ka dhexeeyey. Waxa uu qandaraas la galay shirkad samaysa filimada oo laga leeyahay dalka Maraykanka, waxaana sidoo kale saddex filim uu ka soo muuqan doonaa, kuwaas oo heer sare, waxaana taageerayaashiisa uu gudaha waddankiisa ugu qabtaa inta badan bandhigyo cajiib ah. Bandhigyada Grand P ugu waxaa ka soo qaybgala dad aan xitaa waddankiisa u dhalan, taageerada uu haysto iyo sidoo kale dadka uu helay intaba. Qisada soo caanbixidda noloshiisa: waxa uu la kulmay caqabado badan inta uusan caan noqon ka hor, waxaana sidoo kale uu jiray takoor ka dhan ah noloshiisa iyo qaabka uu u samaysan yahay. Dad badan ayaana qaarkood ku sheegay inuu yahay qof aan bini'aadam ahayn inta uusan noqon saamaynta hadda shakhsiga leh ee Grand P-ga aad taqaanaan ama Alfanaan Dooliga aad aragtaan.
Qisada ka hor Alfanaan Dooli dad badan waxay u haysteen qaarkood xitaa inuu yahay qof jinni ah, taas oo sababtay in marar badan uu nolosha ku cidloobo, murugo badanna ay soo wajahdo. Balse ugu dambayn waxa uu noqday qof ka guulaystay wax kasta oo nolosha ahaa, sidoo kalena gaaray heerka maanta uu taagan yahay. Grand P ku darso waa qofka ugu caansan adduunka sida imika la dhihi karo, waxaana uu sidaas ku noqday waa shakhsi haddii aad aragto aragtidiisa aysan marnaba ilaabi doonin qalbigaaga iyo quluubtaada, taasoo sababtay tobaneeyo sano kadib marka aad aragto inuu kugu soo dhacayo isla isagii. Waddan kasta uu gaaro waxa uu ka noqdaa mid saamayn ku leh gudaha waddanka Soomaaliya. Wax ka yar 48 saacadood ayay Soomaalidu aad u hadal haysaa, balse Soomaalidu waxay kaga duwan tahay adduunyada oo kale. Waxa ay ku dareen gabar, isla markiiba waxay sidoo kale sheegeen xaalad caafimaad darro ay hayso, isbitaalna la dhigay. Balse Grand P waxaaba uu gaaray heer uu Soomaalida u jawaabay iyo dadka kale ee sidaas qaldan u hadlay, waxaana uu sheegay in waxaas yihiin been abuur, isbitaalka la dhigayna ay ahayd xaalad caafimaad darro oo kol hore soo wajahday, balse sawirka uusan imika ahayn. Grand P waxaa inta badan qiimeeya, sharfa, sawirro ku maamuusa gudaha waddankiisa madaxda, dadka caanka ah iyo fanaaniinta kale. Ninkan waa fanaan iyo jilaa, waxaana sidoo kale soo caanbixidiisa inta badan la dhihi karaa xitaa qayb kale oo ka mid ah isaga ayaa si weyn uga qayb qaatay in dunida oo dhan ay barato, sababtoo waxa uu soo bandhigi jiray barnaamijyo cajiib ah oo ay dadku aad u jeclaystaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo aan kaga hadlayay nolosha iyo sidoo kale qisada Alfanaan Grand P ama Alfanaan Dooli, sida adoontaba u dhigay, waa sida ay dadka aan barnaamijkan u sheegayo ee Soomaalida u fahmi karaan. Intaan barnaamijkan lacayna ku kulmi doono saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, balse waxaan idinka codsanayaa inaad videogan like saarto, share garayso, aad saaxiibada la wadaagto.